Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorkarona waxaa kamid ah: xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ansixiyeen sharciga dakhliga guud ee dalka. Guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Somaliland waxay warbixin ka dhageysteen wasiirka maaliyadda ee Somaliland. Maalintii labaadna waxaa galay shirkii u soconayay wadankaasi Ruushka iyo sidoo kale wadamada Africa, kaasi uu ka qayb galaya madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaramada Midoobena waxa ay war ka soo saartay arrimaha bini-aadanimada ee Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horeysiiyo qadar yar oo xaysiisa.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, howsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka ayaa waxay ansixiyeen sharciga dakhliga guud ee qaranka. Wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay xaruntooda Muqdisho, waxa ay goluhu akhrinta labaad iyo saddexaad mariyeen hindise sharciyeedka dakhliga guud ee qaranka, waxaana golaha shir guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaa ugu horeyn golaha ka hor hadlay guddoomiyaha guddiga maaliyadda golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Axmed Duxulow oo goobta ka akhriyey qaab qoraalka sharcigani.
Ujeedda warbixin dooda golaha ee hindisharciyeedka maamulka dakhliga. Mudane guddoomiye, senatarada sharafta leh, anigoo ku hadlaya magaca guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, warshadaha, isgaarsiinta iyo dalxiiska ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan uga mahad celinayaa shir guddoonka iyo senatarada in aada nala qaadateen soo jeedintii ahayd in hindisa sharciyeedka loo aqbalo sida uu yahay. Talooyinka senatarada golaha aqalka sare ba waxaan soo dhaweyneynaa talada ah in xukuumaddu hor keento shuruucda golaha aqalka sare waqti ku habboon oo looga baarandegi karo. Ta dhammaan talooyinka senatarada ee ku saabsanaa arrimo ay ku waxay ku saabsanaayeen arrimo quseeya maaliyadda guud, waxaana ka jawaabay wasiirka. Si gaar ahna uma khuseynin qodobka hindi sharciyeedka.
Dood, su'aalo iyo talooyin ay soo jeediyeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kadib, waxa ay goluhu cod caqlabiyeed leh u qaadeen in sharcigani uu meel maro. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa isaguna dhankiisa ku tilmaamay sharcigani mid muhiim ah, islamarkaana in la meel mariyo ay tahay mid munaasab ah, maadaama Soomaaliya waqti badan ay gelisay qaabkii deynta looga cafin lahaa, sharciganina uu muhiim u yahay barnaamijka deyn cafinta oo iminka gebagaba kusii siqaya.
Sharcigani waa sharci, siduu wasiirku inoo sheegayo, innaguna aynu ognahay, shuruudaysan oo caalamkani arrimo badan oo la xiriira deymaha dalkan lagu leeyahay ay shuruuda ka dhigeen. Sharcigina kanina uu yahay mid furo u ahaa shuruucda laynaga rabo oo dhan, oy sheegayaan haddii sharcigan la ansixin waayo oo muddadiina la qabtay oo ahayd bisha 30-keeda inuu saxeexmo, faafinta rasmigana uu galo, haddii ay dhici weydo wixii muddada dheer la soo waday oo dhammi meeshay ka baxayaan. Waxaa kolkaa kuwa kale oo dhan waxaa layna siiyey ilaa December.
Laakiin kan ayaa fura u ahaa. Kolkaa kani haddii aynu maanta ansixinnay, waxa weeye daymo hor leh ayuu isagu laalaya. Sidaa la ajligeed aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Ugu dambeynna, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa u mahadceliyey xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maadaama sharci muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed ay maanta meelmariyeen.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaa maanta aada isku xilqaanteen, shaqo weynna geliseen oo muddo malaa 26 saacadood baan u malanaya gudaheed markii laydin keenay documentkan aad ku ansixiseen. Waxay taasi tilmaamaysaa aniga halkaan taaganahay odaynimada, waayeelnimada aqalkani u taagan yahay bay tilmaamaysaa. Runtii waayeelnimada iyo odaynimada iyo aabbanimada iyo hooyanimada ay masay aqalkani u taagan yahay bay tilmaamaysaa, guddoomiye. Waanan ogahay pressureka aan idin saarnay, pressureka annagana wuuna saarnaa, wuxuunbaa uun si uun nooga daahay, waana ka cudur daaranaynaa arrinta iyadaa. Waxaan heshiis ku nahay waxa weeye maanta wixii ka dambeeya sidaa idinkuna aada nooga codsateen inaan aada idinla falgalno. Waxaana aan filayaa inay aada u fududeyn doonto hawlaheenna, idinkoo labadiinii gole ku heshiiyey inaad hab loo wada shaqeeyo aad ku heshiiseen. Annaga idinkaa madax noo ah, marka wixii aad amarkaad nagu soo dejisaan iyo isla habka habraaciina ayay tahay inaan ku shaqeyno, waana ku shaqeynayna. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dhanka kale, xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay ansixiyeen xubin cusub oo ka mid noqonaysa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran, waxaana goobta lagu dhaariyey Aadan Cabdinaasir Maxamed oo ah xubinta cusub ee ku biiraysa guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Ciidamada ilaalada badda Soomaaliya ayaa ka warbixiyey dooni dhowaan ku degtay xeebaha deegaanka Cadale. Wariyaha iyaga Ismaaciil Bariise ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidamada badda ilaalada xeebaha dalka Soomaaliya, Admiraal Guuti Cabaas Amiin Cali, ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay doontii ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee dhowaan ku degtay meel u dhow xeebta degmada Cadalle. Taliyaha waxa uu sheegay inaysan jirin cillad weyn oo ku timid doontaasi iyo inay waxyeelo dhimasho ah kasoo gaartay ciidamo ka tirsan dowladda ee saarnaa, kuwaasi uu sheegay inay raashiin u wadeen magaalada Hobyo ee gobolka Mudug.
Tilmaamay doontaasi waxay ahayd ciidan degan sidaba yani loola socdaba Hobyo ayay waxay u geysay raashin. Raashinkana xaqay u leeyihiin. Doontuna waxaa waaye ciidanku way isticmaalaan, meel kastoo ciidankayga joogana way u geynaysaa, waana wax sharciga wax loo dhisayna way ka mid tahay. Ha ahaato, dad baa si xun fasir uga bixiyey. Ayadoo taasay jirtaa la yiri haddana doontii waxay ku gadoontay badweyn dhexdeedii. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa iyo intii warkaas soo tabisayba inaan warkaasi aan sal iyo asaas midna lahayn, in warkaasi aanan waxba ka jirin. Doontaasi wax kastoo socda, ama markab ha noqdo, ama diyaarad ha noqoto, ama tareen ha noqdo, baabuur ha noqdo, wixiiba bir ah cilladu way ku timaadaa. Doontu cilladaa ku timid matoorka xaggiisii ah, tiina waxa waaye waa laga samata bixiyey oo wax dhibaato gaaray ma laha, cidna yani nagaga dhimatay ma laha, wax gadoomayna ma laha.
Ugu dambeynna wuxuu sheegay in doontaas iyo doon kale oo gurmad ahaan ugu direen ay haatan ku sugan yihiin xeebta degmada Cadalle, islamarkaana maanta ay soo geli doonaan ciidamadaasi magaalada Muqdisho.
Doontiina maanta ayadoo nabad qabta iyo doontii aan u dirnayba oo gurmad ahaan ugu dirnayba waxay wada fadhiyaan Cadale, wada joogaan. Maantana inay soo galaan Xamar ayaan aad u rajaynaynaa ay soo geli doonaan. Dadkii meesha jirayna oo la socdayna dad yacni nabadoodii caafimaadkoodii qaba waaye, Cadaleyna maanta ku sugan yihiin. Idaacadaha qaar baa buunbuuniyoo yiri doon baa gadoontay, doon baa lagu dhammaaday. Ilaa hadda khasaarihii lama oga, wax dhintay iyo wax gadoomay iyo wax khasaaro annaga xaggayga ciidanka badda ka dhacay ma jiraan.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Waxaa maalintii labaad galay shirka iskaashiga ah wadamada Afrika iyo Ruushka Kaasi oo ka qaybgalaya madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warbixintaasi waxaa noo soo koobaya wariyahayaga Cabdifitaax Macnuur Qays oo Somali Cable uga soo warama magaalada Muqdisho.
Shirka dhaqaalaha ee u dhexeeya Ruushka iyo qaaradda Afrika oo ka socda magaalada Sochi ayaa maanta galay maalintiisii labaad. Shirkan ayaa shalay waxaa si wadajira u furay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweyne sharafeedka Afrika Cabdilfataax Al Siisi, waxaana furitaanka shirkan ay ka sheegeen in madasha iskaashiga Ruushka iyo Afrika looga hadli doono qodobo ay ka mid yihiin dagaalka ka dhanka argagixisada, kor u qaadista iskaashiga ganacsiga, socdaalka iyo dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha. Shirkan oo ay ka qaybgalayaan 43 hogaamiye oo Afrikaana ayaa sidoo kale intuu socdo waxaa lagu soo bandhigi doonaa fursadaha maalgashi ee ka jira caalamka iyo sida dalalkaasi ay u wadaagi lahaayeen fursadahaasi. Madax kala duwan oo Afrika ayaa la filayaa in shirka ay ka jeediyaan khudbado ay ku soo bandhigayaan fursadaha maalgashi ee dalalkooda ka jira iyo sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga ganacsi ee Ruushka ula leeyahay Afrika. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qayb ka ah hogaamiyaasha ka qaybgalaysa shirka iskaashiga Ruushka iyo Afrika ayaa kulan la qaatay dhiggiisa dalka Ruushka madaxweyne Vladimir Putin. Labada mas-uul ayaa kulankooda uga wada hadlay arrimo dhowr oo ay ku saabsan dhinaca maalgashiga iyo fursadaha maalgashi oo haysato xilligan Soomaaliya. Sida lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo ayaa dhankiisa uga mahadceliyey madaxweyne Putin soo dhoweynta diiraneyd ee loo sameeyey isagii wafdigu hogaaminaya ee ka qaybgalaya madasha Sochi ee iskaashiga Afrika iyo Ruushka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa dhankiisu sheegay inuu bogaadinayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, wuxuuna taageero dhinac walba leh uu u ballanqaaday dalka Soomaaliya. Sidoo kale, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo ayaa intuu ku sugan yahay dalka Ruushka waxa uu kulamo kale la qaadan doonaa madaxda Afrika ee ka qaybgalaysa shirkaasi. Si kastaba, shirkan oo ah kii ugu horreeyey ee noociisa ee lagu qabto dalka Ruushka ayaa la filayaa in lasoo gebagabeeyo gelinka dambe ee maanta, iyadoona laga soo saari doono warmurtiyad ay u dhanyihiin hogaamiyaasha Afrika iyo Ruushka. Cabdifitaax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Hay-ad wadaniya oo ka howlgasha Somaliland ayaa waxa ay kulan wacyigelin ah oo looga hortagayo shilalka kusoo badanaya deegaanada Somaliland waxa ay ku qabatay deegaanka Kalabayr. Wariyahayaga Faysal Fifa ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Iyadoo muddooyinkii laga soo gudbay si xawliya u soconayay qorshaha dib u habaynta iyo sidoo kale dayactirka jidka weyn ee Itoobiyaha xidhiidhiya magaalooyinka Hargeysa iyo Kalabaydh ee deegaanada gobolada Maroodijeex iyo Gabiley, oo waqtiyadii hore ahaa mid burbur xoogan soo food saaray, xilligana dhismihiisa gacanta ku hayso hay-adda GIZ ee fadhigeedu yahay dalka Jarmalka oo gacan dheeriya karaysa xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda u qaabilsan gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo sidoo kale hay-adda wadooyinka Somaliland. Waxaa abaargelinkii dambe ee maalinimadkii shalay hadna lagu qabtay halkan oo ah barxadda deegaanka Kalabaydh oo ah goobta la gaadhsiin doono dariiqa dib u habayntiisu xilligan soconayso masraxiyad ka turjumaysa muhiimadda ay leeyihin waddooyinkii, sidoo kale sida ay muhiim u tahay in laga taxadiro xilliga gaadiidka la marinayo dadka xoolaha ka tallaabaya, sidoo kale rakaabka gaadiidka saaran. Masraxiyadan oo iskudubareedkiisu ahaa mid u reeba hay-adda maxalliga ee Waybir oo qayb ka qaadanaysa hirgelinta barnaamijyada kala duwan ee wacyigelinta xilligan jidkaasi oo sidii ugu habboonayd xilligan loo diyaariyey, laguna sameeyey calaamadaha muujinaya goobaha u baahan in darawaliintu ka taxadiraan xilliga ay ka gudbayaan. Waxaana halkaa maalinimadkii shalay lagu soo bandhigay heese iyo sidoo kale barnaamijyo kala duwan oo si aada ula dhaceen dadweyne tiro badan oo deegaanka ku dhaqan oo maalinimadkii shalay halkaasi isugu soo baxay oo dhammaantood ku qotomay muhiimadda dariiqaasi.
Maray dadku dhinacyo kaybsaday tacabkiyo dadaalku loo maray daluundhe, loo maray daluundhe.
Maxamed Mahadama, agaasimaha fulinta hay-adda maxalliga Waybir, ayaa halkaa bilowgii horeba sharaxaad kaga bixiyey muhiimadda kulankan ay usoo agaasimeen.
Taasi oo barnaamijku yahay mid guud ahaan bulshada ka manaafacadsanaya waddada Hargeysa ilaa Kalabaydh isku xidha inay ogsoonaadaan ama had iyo jeer ka foojignaadaan goobaha ay ka tallaabi karaan, maadaama waddadu iyo darawaliintuba ay xawaare xoog xooga ku marayaan. Waxaa waddadu yeelan doontaa calaamado loo sameeyo, calaamadahaasi oo sharixi doona ama maxaa ahaydey qeexi doonaa halka xooluhu ka tallaabayaan, qofka darawalka u sheegi doonaa. Barnaamijku wuxuu ka koobnaan doonaa sida public gatheringkan ama in bulshada magaalooyinka ay waddadu dhex marayso la isku yimaado, iyo sidoo kale in had iyo jeer Ay ardayda, waalidiinta, xoolaha, waxoo dhanba xaq ku leeyihiin.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay Siciid Nuur oo ka mid ah saraakiisha hay-adda wadooyinka Somaliland iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cali Muumin Shiine oo ah gudoomiyaha degmada Kalabaydh.
Maadaama waddadii quruxda badnayd ee laynoo dhisay ay soo socoto, baabuurtuna xawli ku soconayaan, waxaa loo baahan yahay in laga digtoonaado oo la iska ilaaliyo dadii xoolaba.
Hay-adda waddooyinka oo barnaamijkan idiin wadda, iminkana waddadaa weyn ee quruxda badan baa inoo soo socota. Waxaan halkan u nimid, war waddada dad badan bay naga qabtaa, ehelkeennii baa ku maqan, qaar inagu naafoobay baa guryaha inoo jiifaa. Laga yaabaa dad waxyeelo ku soo gaadheen inay meelkan maanta iga maqlayaan. Waxaanu idiin sheegaynaa oo keliyaata dhibaatada ayna wada haysataa ayuun baanu leenahay, war si fiican waddada ha loo isticmaalo, aayar ha la maro.
Mashruuca dariiqan dheer ee dib habeyntiisu xilligan soconayso ayaa waxaa maalgelinaysa Wasaaradda Iskaashiga iyo Horumarinta Dowladda Federaalka dalka Jarmalka iyo sidoo kale Midowda Yurub, kaasoo xilligan fudaydintiisa ay ku howlan tahay hay-adda wadaniga ee Wybir, hirgelintiisana ay gacanta ku hayaan Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland iyo hay-adda wadooyinka iyo sidoo kale hay-adda GIZ. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, deegaanka Gabiley.
Qaramada Midoobe ayaa waxa ay ka hadashay arrimaha bini-aadanimada ee Soomaaliya iyo sidoo kale ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka Soomaaliyeed. Wariyaha iyaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage oo Somali Cable Muqdisho uga soo warama ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Wafdi heer sare ah oo ka socda Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika oo Arbacadii booqasho ku yimid magaalada Muqdisho ayaa war ka soo saaray ujeedka safarkooda Soomaaliya. Ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey, haweeneyda lagu magacaabo Aamine Maxamed, iyo ergey gaarka ah ee Midowda Afrika ee arrimaha haweenka iyo nabadda ayaa si wada jira u qabtay shir jaraa'id oo ay kaga hadleen safarkooda Muqdisho, arrimaha haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda, ka hortagga dhibaatooyinka ay wajahaan haweenka iyo awoodsiintooda iyo arrimaha amniga. Shirka jaraa'id waxaa goobjoog ka ahaa wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, ergey gaarka ah ee arrimaha Geeska Afrika iyo madaxa howlgalka AMISOM. Aamine Maxamed, ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, ayaa ka hadashay ujeedka safarkeeda Muqdisho.
Well, the objectives is, as we said earlier, it's a joint AU UN solidarity visit on women, peace and security, which is the Resolution 1325 of the Security Council enabled many opportunities for us to make sure that women are in a place in women, peace and security that creates the bridge out of the conflicts and into peace and to sustainable development. There are plans that countries have embraced. I believe the plan for Somalia is almost finished. And these are the visits that we bring to amplify the reasons why we should be putting women at the center. We also amplify the opportunities and we highlight all those people that we have met. So what have we got out of this? We have got out a clear commitment and a political support for women in peace and security, for women in the elections and taking their rightful place in parliaments. We've also met with the capacity of women to take those places.
Beneta Tioba, ergey gaarka ah ee Midowda Afrika ee qaabilsan arrimaha haweenka iyo nabadda, ayaa dhankeeda ka hadashay waxa uu ka dhigan yahay safarkooda Soomaaliya, kaas oo la xidhiidha arrimaha haweenka iyo nabadda. Macna ay sheegtay in ay ka hadleen arrimaha ku saabsan sidii haweenka uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda, loogana hortegi lahaa in dhibaatooyin ay ku dhacaan.
As you have seen, African Union and the United Nations are coming here for a joint mission. And this is the third mission that the Deputy Secretary General and myself have undertaken in, I would say, places in solidarity to the women of Africa. This is a testimony that our two institutions are working together, building synergies, and putting our resources together. I had the privilege also to discuss with the women that are in AMISOM. AMISOM is a flagship project of the African Union, as you have seen, listening to the women that have in our forces that have reduced the threat posed by violent extremism.
Wafdigan ayaa sheegay in arrimahaasi oo idil ay kala hadleen xukuumadda federaalka kadib markii ay kulan la qaateen xubnaha sare ee xukuumadda, waxaana ay sheegeen in muhiimaddu ay tahay in Soomaaliya oo hadda kasoo kabanaysa colaadihii sokeeye, islamarkaana la doonayo in nidaamka dowladnimada uu xoogeysto, in ay muuqato doorka haweenka iyo weliba arrimaha nabadda oo ay sheegeenba inay sal u tahay in haweenku ay badbaadaan. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa waxa ah uu ku eedeeyey xukuumadda in xilligan ay diyaar u ahayn inay ka dhacaan doorashooyin Somaliland. Waryahayaga Khaalid Fantastic ayaa Hargeysa ka soo warramay.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland, Barkhad Jaamac Batuun, oo qaar ka mida warfidyaenada maanta kula hadlayay xafiiska uu xisbigaasi ku leeyahay magaalada caasimada Somaliland ee Hargeysa, ayaa markii ugu horeysay xukuumadda Somaliland ee garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inaanay xilligani xukuumaddaasi aanay gudan waxyaabihii looga baahnaa ama baahiyihii aasaasiga ahaa ee arrimaha bulshada, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo wixii la mid a, isla markaasina ay xukuumaddaasi xilligani kaga mashquushay, waa sida hadalka u dhigay, boob dhul.
Sanadku markuu ahaa 2017, doorashadii dalka ka dhacday, dadka Somaliland waxay moodayeen inay dhalatay xukuumad ka timid xisbigii Kulmiye. 2 sano kadib maanta waxaa caddaatay inay maalintaa dalka ka dhalatay xukuumad magaceeda la yidhaahdo Baloodh iyo Beer. Somaliland 30 sano ay sanka la gelayso waxay dunida ka iibisaa laba bilar ama laba tiiroo waaweyn. Labada tiir waxay kala yihiin deganaanshaha nabadgelyo ee dalka iyo qabsoomidda doorashooyin xor iyo xalaala. 2 sano xukuumadda Kulmiye talada dalka ay haysay, waxaad moodaa inay labadaas tiir meesha ay kasii baxayaan.
Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland, isagoo hadalkiisa sii wata, dhinaca kale waxa uu ka hadlay arrinta la xidhiidha khilaafka xilligani ka taagan qabsoomidda doorashooyinka Somaliland. Waxaanu tilmaamay in xilligani xukuumadda garwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi aanay diyaar u ahayn doorasho ka dhacda dalka, maadaama buu yidhi xilligani uu carqaladaynayo xubnihii cusbaa ee komishanka doorashooyinkaasi.
Labadaas sannadood waxay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ku fashilantay inay dalka ka qabato doorasho xor iyo xalaal. Waxaa daliila golayaasha deegaanka ee dalku waa muddo dhaaf, sharcigii ay ku fadhiyeen waa ka dhacay, muddo kordhin looma sameyn. Xitaa sharciyan cashuurta ay ka qaadaan dadka waa xaaraan. Golaha baarlamanka ee xeerdejinta dalku muddadiisu 15 sannadood bay maraysaa. Maalintii baarlamanka la doortay 2005-tii ilmihii dhashay maanta waa hooyo laba dhala ama saddex dhala. Dunidu waxay nagu majeeranaysay ee deeqbixiyayaashu caalamku inoogu imanayeen waa qabsoomidda doorasho. Carqalad doorashadu u gasho, madaxweyne wuxuu ka dhaga adeegay u hoggaansanaanta sharciga. Wuxuu sameeyey laba xubnood oo xubinno commissionkii hore ay tahay, xubinno xeerka doorashooyinku xaaraan ka dhigaya inay xil ka qabato commissionka inuu baarlamanka u gudbiyo. Tusaale ahaan, xeerka doorashooyinka, xeer number 20, qodobkiisa 10aad, firqadiisa shanaad, waxay leedahay xubin ka tirsan ciidanka qalabka sida, xubin ka tirsan xisbiyada, xubin ka tirsan dowladda, saddexdaaba waa ka xaaraan inay xil ka qabato commissionka doorashooyinka.
Ugu dambeyntiina Barkhad Jaamac Batuun waxa uu eeda ka difaacay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani eedahaasi uga yimid wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Muuse Diri, iyo sidoo kale dhawaaq maalintii shalay tole ka soo yeray afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac.
Shalay tole waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka madaxweynaha. BBC aanu la hadalnay, waa naga daba hadlay. Su-aal baa wariyaha BBC du afhayeenka madaxweynaha weydiiyey, wuxuu ku yidhi: sharcigaad u haysataan xubin xisbiga Kulmiye ka tirsan inaydun geysaan baarlamanka, bal noo sheeg. Afhayeenku wuxuu ku jawaabay: anigu sharci yaqaan ma ihi, garyaqaan ma ihi, sharcigana waxba kama garanayo. Afhayeenka waxaan leeyahay, anaa sharciga dhige, iigu kaale jaamacadda, anaa ku bari. Psychologyga barataa way fahmi karayaan qofku markuu wuxuu habi ku yahay uu sheegayo iyo marka la dirqiyo. Dirqin badan baa ka muuqatay inankaa runtii oo lalahaa. Waxa gadaashii hadlay warfaafinta ninka wasiirka ka ah wasaaraddaas, wuxuu ka hadlay oo u jawaabay guddoomiyaha xisbiga. Wasaaradda warfaafinta waad ka warqabtaan mas-uuliyadaha saaran waa daryeelka saxaafadda. Saxaafadda mas-uulka ka ahayd waxaa la wareegtay wasaaradda arrimaha gudaha oo maalin kasta shir la gashay. Wasaaraddu ninkaasi mas-uulka ka ahaa TV-gii hoos imanaya idaacaddii qaranku midna dalka Iyo dibadda xoog ugama baxaan, labaduba way fadhiisteen, iyagana afkooda ka qiranaya. Waa fashilka wasaaradda dhex yaalla marka meel kale laga yimaado. Ninka Ciro u jawaabaya ee mas-uuliyadda qaran haya ee gudan karila wixii qaranku u igmaday, bal idinku intaad u tagtaan bal weydiiya ujeedadiisu waxay tahay.
Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada caasimada Somaliland, Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka warbixiyey inay ka barakaceen magaalada Beledweyne sababo la xiriira fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle in ka badan 55,000 oo qoys. Wariyaha iyaga nooga soo warrama halkaasi, Maxamed Cabdibaadil, ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Hiiraan oo iskugu jiro heer degmiya heer gobol, islamarkaana uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale, ayaa maanta kormeer indhaydhayna waxa ay ku tageen qaar ka mid ah xaafadaha Beledweyne, kuwaas oo inta badanaa dadkii ku noolaa ay ka barakaceen kadib fatahaad uu ku sameeyey webiga Shabeelle ee mara Beledweyne. Gudoomiyaha iyo xubnaha la socda ayaa waxa ay ku dhex lugeeyeen biyaha, waxaana indhahada ay qaban karaan awoodda biyaha iyo heerka ay marayaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo saxaafadda kula hadlay biyaha dhexdooda ayaa sheegay in ka badan 55,000 oo qoys in ay ka barakaceen guryahooda kadib fatahaad uu ka sameeyey webiga Shabeelle, wuxuuna dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ka codsaday in gurmad deg deg ah lala soo gaaro dadkan ku dhibaataysan daafaha magaalada Beledweyne.
Dadkii magaalada bannaankeeda ayay daadsan yihiin. Inta badan hadda waxyaabaha ugu degdegta badan oo aan leenahay sidii la rabaa loo helay waxaa ka mid a biyo. Hase yeeshee, inkastoo iyaga laftooda aan loo helin sidii la rabay, hase yeeshee cuntada iyo waxyaabaha nafaqada carruurta la siiyo, nutritionka iyo dawadii iyo waxyaabahaasoo dhanna sidii la raba looma helin. Marka waxaan rajaynaynaa dowladda Soomaaliya iyo deeqbixiyaasha caalamiga ah inay u soo gurmadaan masiibada rabbaaniga hadda wada aragtaan ee aan hadda ku soo soconnay kilometers, aan ku soo dhex soconnay biyaha magaalada, xaafado ka mid a magaalada Beledweyne dhexdeeda, oo aad aragtaan inaan qofna ku nooleyn, dadkiina ay dibadda u baxeen, in lala soo gaaro kaalmo bini'aadanimo oo maxaan ku idhaahdaa ugu horreyso cunto, shelter, biyo, daawo iyo waxyaabihii kale oo maxaan ku idhahdaa laga maarmaan ah. Waxaan cod dheer, anoo ku hadlaya magaca gobolka Hiiraan, waxaan cod dheer aan ugu ciyaa inaan abiil u jeedino dowladda Soomaaliya iyo international community-ga inay si hagar la'aan ah oo bini aadamnimo ah ay ugu soo gurmadaan dadka degan magaalada Beledweyne oo ay ku dhacday masiibo rabbaani ah oo runtii ah masiibooyinka la iskugu soo gurmado oo bini aadamnimada dadka ka dhexaysa. Maanta qofkii dhibaata ay haysato, ninka kale berita ayaa haysanaysaa, kii ayna maanta haysanna berita ayaa qabsan doontaa. Marka waxaan ka codsanaa bini aadmiga meel kastay joogaan, ama ha noqdeen kuwa Soomaaliya, ama ha noqdeen kuwa aan Soomaali ahayn, ama ha noqdeen maxaan ku rahdaa noocay rabaan ha noqdaan, inay maxaan ku rahdaa gacan ka geystaan sidii dadkaas loo gaarsii lahaa kaalmo bini aadamnimo. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Mar labaad waxaan soo jeedinaa in xaafadaha laga qaxay magaalada Beledweyne, oo aan isleenahay inta badan saddex xaafadood ayay aad u saamaysay, in lala soo gaaro maxaan ku rahdaa kaalmo bini aadanimo. Nambarka hadda oo la qiyaasayo oo bannaanka magaalada tegay waxaa waaye ilaa iyo 55,000 oo qofood. Nambar kaloo intaas ka badanna waa suurtagal.
Fatahaadda webiga Shabeelle uu sameeyey ayaa 24kii saac waxa ahayd mid is soo taraysay, waxaana ku barakacay kumanaan qoys. Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay warbixin ka dhageysteen wasiirka maaliyadda ee Somaliland. Siduu faahfaahinta warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Khaalid Fantastic oo halkaasi nooga soo warrama.
Kulankani oo ka qabsoomay xarunta aqalka baarlamanka Somaliland, islamarkaasina kulan saacado socday warbaahintu dibadka joog ka ahayd ay ku yeesheen halkaasi guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale xubno uu horkacayay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Kulanka ayaa intii uu socday lagu lafaguray arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale howlaha xilligani uu u qaabilsan yahay xukuumadda madaxweyne Biixi. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ku taxalluqa arrimaha maaliyadda.
Kulanku markii uu soo dhammaaday, warfidyeenada waxaa si wada jira ula hadlay gudoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Cumar Sanweyne, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ay faahfaahin ka bixiyeen ajandaha kulanka, sababtay wasiirka ugu yeedheen iyo sidoo kale intii uu kulankani socday waxyaabaha ay ku lafagureen kulankoodaasi.
Halkan waxaa ku kulmay howlwadanadii wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta oo warkacayo wasiir Sacad Cali Shire iyo baarlamanka guddida ugu qaybsanayd dhaqaalaha. Waxa aanu ka wada hadlaynana waxay ahayd miisaaniyaddii cusbayd ee sanadka 2020 ee qaranka hordhaceedii. Yacni miisaaniyaddu hawl badan badan bay leedahay. Marka hawsha muddada iminka intaa sanadka dhaftay way kusoo jirtay, wasaaraddu way ka soo shaqaynayeen. Nidaam cusub ayaana iminka miisaaniyaddii ay gashay oo aan ahayn sidii hore ee loogu shaqayn jiray. Marka waqti badan bay u baahatay iyo hawl badan iyo shaqo badan iyo expertise badan ayay u baahatay.
Maanta waxaanu ugu nimi guddida xildhibaanada dhaqaalaha inaanu wargelinno geedi socodka samaynta miisaaniyadda. Waxaanu raacnaa nidaamkan dib u habeynta maaliyadda ee cusub ee la yidhahdo PFM-ka, kaasoo ina faraya inaynu marro jaranjarooyin si loo sameeyo miisaaniyadda. Jaranjarooyinka waxaa ka mid ah in wadatashi lala yeesho xildhibaanada. Jaranjarooyinkaas aanu maray waxaa ka mid ah marka ugu horeysa oon haru loo sameyn jirin runtii in la sameeyo amba qoraal la sameeyo ku saabsan xaaladda dhaqaale ee waddanka. Wuxuu kaloo ina farayaa inaynu odoros aynu ku sameyno wuxuu dakhligu noqon doono sanadada soo socda, 2020-ka, 21-ka, 22-ka. Waxaa kaloo ina farayaa inaynu dib u eegno mashaariicdii wixii ka fulay. Intaba waanu soo maray, waanu la qaybsanay xildhibaanada. Iminka miisaaniyaddu waxay noo mareysaa gebagebo. Markaanu dhammaystiro sidii nidaamku odhanayo, waxaanu geyn doonaa golaha wasiirada. Golaha wasiirada markay soo dhaaftana waxay kusoo noqonaysaa golaha xildhibaanada ayay kusoo noqonaysaa, way fulin doonaa. Intay fuliyaan baa sharci noo noqonaysaa, annakana xil naga saaraan doonaa inaanu fulino. Intaas weeye runtii ayuu ahaa nuxurka iyo ujeedada kulankayaga saaka. Aad baa mahadsantihin.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Warkii caalamka daawadayaal oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xilligan waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdullaan iyo saaxiibadii warka igala qayb galay. Intaan dib u kulmi doonada oo eeba ogolaado warkan mid lamida, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.